Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarig walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan ku soo bandhiga qiso uu inala wadaagay aabba Soomaaliyeed oo waddamo fara badan ku soo noolaa, ha u badnaada Afrika. Waxa uu aabbahani tilmaamay inuu xilli xaadirkan ku nool yahay waddankii. Wuxuu yidhi Afrika ayaan ku cuni jiray bahal la yidhaahdo ugaali oo qudaar iyo hilib iyo suugo loo samaysto oo aan aad iyo aada ugu soo nabad iyo caanamaalay buu yidhi, oo tamartayda awoodeed iyo tajidheed iyo da dhinac kastaba aan ka fiicnaaday, isla markaana aan dhadhan fiican ku haystay buu yidhi. Waddankii baan ku soo noqday oo dee la iska cuno cuntooyinkaas inta badan dabadaha laga soo waarido, bariiska iyo baastada iyo waxaas, waan la qabsan waayey buu yidhi. Kadib waddankii reer baan ku yeeshay buu yidhi, oo xaas baan guursaday. Xaaskii baan uga sheekeeyaan ku yidhi buu yidhi, bahashaas ayaan ku cuni jiray waddankii, waddankaa uu ka yimi meel ka mid a Afrika ayaan ugaaliga ku cuni jiray buu yidhi. Xaaska ayaan ku yidhi buu yidhi, inaad bahashaas sida ugu dhow ee lagu samayn karaa waxa weeyaan buu yidhi, galley inaad ii soo qaato ama xasiin, kadibna aad tunto, kadibna aad ridiqdo, kadibna aad ii samayso, aad suugo iyo hilib waxa ugu samayso. Waxay tidhi xaaskii, cuntadan meeshan waddankan dee cidna kama cunto, aadna way u hawl badan tahay ee iga dhaaf, mar kastana ma samayn kareen. Waxoogaa islaantii waa isire karahsanay buu yidhi, anna waa ku adkaystay, iyadiina way iga diiday. Aakhirkii waxaan go'aansaday buu yidhi in xilliyada qaar un la ii sameeyo, dee marka la ay awoodi kari weydana ay iska dayso. Xilliyada la ii sameeyo markaa waxaa ka mida wuxuu yidhi aan ku tuntuunsaday ama aanay dhaafin Ramadaanta inaan ku suxuurto oo xaaskayga iyo reerka inta kale aanay ku suxuuran. Wuxuu yidhi markaan gellaydaa la tumay ee la ridqay, cunto layga sameeyey ee anigu aan ku suxuurto, waxaan maalintii oo dhan wax haba yaraatee cillada iskama dareemo, wax gaajaana iskama dareemo, keliya waan harraadaa uun buu yidhi marka ay gaadho maalintii gelinka dambe. Inkasta ay ku xidhan tahay buu yidhi haraadka qudhiisu sidaan u shaqeeyo ee aan u ordo ama markaa hawsha ay ugu badan tahay. Waxaan afuraa buu yidhi oo afurka la ii keenaa anigaan gaajoonayn, reerkiina wixii ay ku suxuurteen anoo og, waxaan ka dareemaa buu yidhi qof kasta ilgo iyo inuu qofkani uu aada u gaajoonayo. Hadday noqoto buu yidhi dhammaan dadka qoyska guriga jooga iyo dee dadka kale aynu suuqa isku aragnaba. Markaa wuxuu yidhi rag badan oo aan arrintan kula taliyeyna way isticmaalaan oo way ku suxuurtaan buu yidhi. Marka ay ku suxuurtaanna ee aan weydiiyo natiijadii ka soo baxday markay afureenna, wax gaajaa iskuma arkaan. Wuxuu yidhi arrintaas dad badan oo raga oo isticmaalaa wax haba yaraatee gaajo ay isku arkayaan ma jirto. Keliya waxay u baahan tahay unbuu yidhi qaabka loo samaynayo qofku inuu fahmo, oo gallaydii lasoo qaato oo la tumo oo aada loo ridqo, kadibna waxoogaa dabka la saaro, haddana markaa biyihii laga saaro oo laysku adkeeyo oo loo sameeyo waxyaabo kale oo wanaagsan sida qudrad ama suugo ama hilibna lagu samaysto oo suugo looga dhigto. Wuxuu yidhi awooddayda maasha Allah baan leeyahay buu yidhi, tamartaan leeyahay maasha Allah, nin yarna ma ihi buu yidhi, waxaan ahay nin weyn se laakiin rag badan oo de ahaan aan dhali karo ama aan aada uga weynahay ayaan ka tamar fiicanahay. Xilliga aanay Ramadaanta ahayn reerka cuntada isticmaalaan baan sida badan aan isticmaalaa, laakiin habeenada qaar ayaa la ii sameeyaa, laakiin bisha Ramadaani ma dhaafto.
Gunaanadka qisadaasi waxay inoo iba furaysaa dadku cuntooyinka belediga ama dalka laga helo ama dadkeennu ay heli karaan inay rogrogan karaan oo siyaabo kala duwan ay u isticmaali karaan oo marba qaab ay u samaysan karaan oo ay ka faa'iidaysan karaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.